Waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay ninkaa korandhakle ee aad aragtaan ciyaalka ka dhex ooyaya. Horta wuxuu u socdaa wiigan haddaanu dee isbedelin oo kii la soo hadlin xabashiga ahaa aanu odhan waariga joog, waariga joog, wadda kuma haye, inuu isla soo sawiro. Dabadeeta uma daashay oo muraara dilaaca inuu sawir kula soo noqdo u yidhaahdo ictiraaf baan sidaa, oo dabeeta la qoslo. Ta u wadaa ee u hadhay midda kale olole uu gelayaa ma jirto. Nimankii 20kii nin uu magacaabay, toddoba shani Sacad Muuse tahay, wuu iska tageen. Waayo waxay idhahaan anagu waxan de wax yaro misqaala daratiya buu dhiibay aan olole gelayn de. Mujrim iyo ninkii Saarshin Duufle iyo kii kale ku-xigeenkiisa ahaa iyo wixii oo dhan wuxuu yidhi Soomaale iyo ordoo jeebabkiina lacag baa haysaane ka ololeeya, anigu wax lagu ololeeyo ma hayo, ma hayo buuri. Waayo waxaniba aniga dhunuun ii noqon maaya, dhunuun ii noqon maaya. Waddankii oo dhanna orash buu noqday buu niyo anigu islu goyn maaye, islu gooyo yacyaaca idinku oo lacagtiina ku yacyaaca. Adiga arkayey ninkii mujrimkayn waxa ku dhacay oo hadalba garan waaye. Mujrimo inaad hadashaba maahayna waxa laguu qaatay adagoo idhaahdo maxaan ku idhaahdaaye adoo intaadii ku jooga. Waayo haddaad saada hadal daad baad gelaysaa, waayo wasiiro markaase u toosinaya. Bal waxaa la doonaya in laysoo dhex maro ayaga, waxay doonayaan in laysoo dhex maro. Waa ninka aan garanayn waxa laale wuxuu ku hadlayo ee uu maxaa ahaa, muxuu ahaa kii ciidagale u dhegta wax ugu saarayey ka naxay, kiibaa ka naxay, ya kiibaa ka naxay. Waayahay, oo waad arkaysa sida looga naxay dee dhegta wuu saarayey. Maxaanku Soomaaliya eeg, dadkani inay tooseen maba oga nimankani. Weli waxay kaga 91kii bay kaga dhegantay in dadkani aalada soo galeen oo wixii khaldanaay oo dhan la sheegay maba oga. Oo habar jecladii cawaanta ahayd ee qaawanayd, yaa habar jecladii cawaanta ahayd ee qaaqaawanayd inay saaxiga keeneen adiga arka ina war xagaynu ku soconnaa. Waa maxay xaabadan? Waana qofka la shidaya, waayo maxabuusha waa ciyaal xabuusha geliye soo ku hor istaagay. Soo kan dilaalkiina mid yaray walaaliyihiin u soo fulo ku bari kacay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa la soo taraya. Waxaa loo socday dilaalkuu socdayna waa Elaf wey. Wallaahi baanu wax kale ahayn iyo bilaahi iyo tallaah gurigiisii baanu tegi karinoo nabadgelye iyo colaad buu ka hadlaya. Nabadgeliyo iyo colaad ayuu ka hadlayaa, aanu midna garanayno, gurigiisa aanu tegi karin. Yaa isdhiibay. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi Asli Maydi kiira Asli Maydi muxuu yidhi? Baahi baa keentay. Waa boqolka ma baahi baa keentay, ya baahi baa keentay buu yidhi. Waa yahay kaa yara shan shan mir adigu bal waxoogaa baan idin siinayaa ee ka gaargaarsiiya, ka gaargaarsiiya. Intaasaan inaan noolahay un baan idiin sheegaya, inaanan weli dayin un baan idiin sheegaya. Howlaan leeyahay soo gaagaabiya shan shan mirir.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad aad u salaamayaa.
Aad baan abti kuu salaamaynaa.
Ummadda shacabka Soomaaliyeed ee idaacadda ku jira iyagana si gaara waan salaamaya, idaacadda ku furan iyo dhammaanba kuwa dalkii jooga iyo dibaddaba.
Maasha Allah, abti aad baan kuu salaamaynaa.
Haddaa soo galay, waxa weeye sidii caadada ahayd dee qolyihii umaynu ka sheekeynaynaa meeshii boorka lahayd iyo ayaacayay soo maa.
Ninkii oo ciyaal iskuulkii ka dhex ooyayo dumarkii ku bedelay, dumarkuu kaga ooyin jiray markii hore korankii dee.
Ha, ciyaalkii uu kaga
Iminkana ciyaalkii mise way ooy waayeen dee, laalad bay ku jiraan maaha islaame. War wax ayaa naga hor dhaqaajiya yidhahdeen, wax ayaa naga hor dhaqaajiya.
Ha, way ku shibrawaaqleeyeen, ha, way ku qaylinayeen mo.
Ahaa.
Way yaryaraayeen.
Markaasuu yaa noo dulqaata yaa odayaashu yaa.
Maya, waxa weeye ninkani u fiirsa dhaqankooda qolyahan iminka meesha haysta maca kuwan ordaya tartamaya.
Dhalinyarta qalinjabise ee iskuulaadka ka baxda, halkii ay uga sheekayn lahaayeen khudbado mustaqbalkooda quseeyo oo ka warramaya in shaqo loo hayo iyo shaqo abuur loo samaynayo ila jaamacaday ka baxeen.
Hahey.
Waxaa looga sheekeeyaa
Aabbahaa wuu dhaawacma.
Maalintay tallaabeen iyo gorayo cawl meel la yidhaahdo.
Bal waxa iigu sheekaynaye.
Nin baa diyaarad usoo halgamay oo halkan diyaarad dubay.
Haye.
Good morning, how you doing? Number four? They told me to come at 5, so yeah. So let me know, I'll be right here. Okay, we'll go from there. Okay, all right. Number four. Right. After raalli ahaada Dagaalkii baa
Wado, wado. Wado abti, wado, waa lagu wada jiraayo, wad.
Ha, xabad baa socod ka socota qurbahe.
Haye, waa lagu wada jiraayo, wad abti.
Marka Marka abti, yacnaha ciyaalka mustaqbalkooda halkay nimankani ka warrami lahaayeen waxaasay ugu sheekeeyaan.
Dhow dabi.
Maalin keliya waan waayey nin keliya oo ciyaalkaa leh, "War shaqa abuur baanu wadnaa, war mustaqbal wanaagsan baa idiin soo ifaya." Yacnaha niyad jabka 8 sannadood, 12 sannadood oo waxbarashaa oo lagu soo gebagabaynayo tan kaadideedaa nuu soo cabnay. Ya waa wax ma garanaysaa aada looga xumaado. Xabad xabadda ay shaqada siiyaanna waa xabad xabad garasho ku tagta. Marka waxa weeyaan waa ayaadnaro. Waan arkay waxa inu ka dhex qubadaynaya ciyaar ka dhex qaylinayay. Marka insha Allah waa laga bixi doonaa, laga bixi doonaa. Kuwa imika yacnaha loo qudbadaynaya ee fadhiya ayaa la rabaa inay wax ka bedelaan meesha oo iyagu hadhow ay magaranaysaa ay da ku cibro qaataan. Okay, taasi waa taa. Waxaan rabay inaan xaggan qolyahan SSC iyo aan magaranaysaa aan iyagana qodob ka idhaahdo. Waxaan arkayey Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Cabdisalaan iyo dhowr adugu niman odayaalo waaweynoo meeshii garaaca lahayd huuri lagu guray oo baddii ma garanaysaa aad moodo inaanay weligood badba aragba. Markaa halkaa waxaan odhan lahaa SSC waxa weeye waynu ognahayo xagga waqooyiga ayay furin nagaga furan tahay. Nimankan majeerteenka ah ee aanu tolka nahayna waa niman ismaarahoo dadka way ka horreeyaan 50 sano ilaa 100 sano ay ka horreeyaan dadka. Waxay iska ilaaliyaan inay meel furina tagaan, meel xada inay ka ag wareegaan way neceb yihiin. Bal u fiirsada, xaggaa Leelkasaa ka fadhiya, xaggana Dhulbahantaa ka fadhiya, halkan Gaalkacyaa waxoogaa yara ka joogaayo tiina waxay yidhaahdeen Khaatumaha lagu daro. Waa si furin kale halkaa ay ugaga furato Dhulbahante. Marka haddaanu qolyo meel isku haysanaa aanu leenahay aanu kala qaybine, meel kaloo la kala qaybinayo berito oo iminkana kala qaybsanba de waa la iskacan gelinaya, gool la iskacan geliyaba xaggaana. Marka waxaan leeyahay ka digtoonaada wax wax lagu soo darayo iyo meel wax lagaga soo biirinayo waxaas ma jiraan, waa laydinka horreeya, waxba ma kala ogin, waa iska cimaamada waaweyntii. Marka halkaa ka digtoonaada baan leeyahay. Meeshaas waa red zone weeye, ma doonina carruurtayadu inay maaragtay red zone u taagnaato 90-kaba. Marka halkaa la iska ilaaliyo. Sidiina kale haddaa wax u wada walwalaaqanaysaan u walwalaaqan, laakiin waxa weeyaan arrinkaa miishin bu aniga ila muuqdaa laydinku miishimaya neo nimankiinan maaragtay garaaca lagu soo xiro gelinayo. Marka iyaga intaasaan leeyahay. Ninka fahansan ee filinka fahansani waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil weeye. Mideeye ninkaasaa lagu daba faylayaa. Wixii intaa ka baxsan falaysa mina, inaga mid maaha. Jamaahiirtii yaryareed ee meesha ku baabaaday, kuwa imika waxa weeye bacadka u taagan ma qabato waxaas, wax qabta maaha. Marka iminkaba waan idiin sheegay anigu, berri baydu arki doontaan iyadoo laidin leeyahay Khaatumo iyo Mudug, Galmudug baa isku leynaya Gaalkacyo.
Haddaa nala soo doonataan waxaa. Markaa ma rabno niyo taagna uma hayno. Tan kalaa naga badan, tan kalaa maaragtay. Xaankaa dab naga suran yihi. Xagga kalaa dab naga suran yihi. Markaa nin keliya nimankaana waa ka waayay filinka fahansan oo ku baraarugaa garaajaha garaa Ismaaciil ahayn. Isna caradii weydinka arkayay wuxuu yidhi xabad baa madaxa laga dhufanayaa buu yidhi ninkii wax kale la yimaada, waayo wuu dareysan yahay, waxaanu fahansan yahay, waa nin dhalinyaro ah. Marka waxaan leeyahay nin arrinkaa maaragtay waa very danger weeye, waa mission khatara weeye. Waxana waa laydinka horreeyaa nimayo Dhulbahanta waa iska yaacaysaane. Waxaa laga fikirayaa next 100 years bay nimankani ka fikirayaan. Markaa dhaka kale keen baan leeyahay Gaajaamac, dhaka kale arrinkaa isagaa taa qodobkaas uu hoos maray. Ku soo noqo gurigaagii, ku soo noqo. Dowlad baa meesha ka jirta, inan baad maaragtay madaxweyne ka dhigateen, inamaa waxa weeye hogaamiyeyaal ka dhigteen, maayiraa samayseen. Markaa in la isdhex yaaco waa laga fiicay. Qodobkaa isaga maaragtay aftiintaasaa kusoo koobayaa. Waxaan rabeeyo inaan maaragtay filinka ah aniga dee kolley waxa weeye saasuu ila muuqday, waana say tahay weeyaan. Haddaad run doonaysaan, 100 oday oo horaa nooga warramay oo yidhi meeshan cid cid isu naxdaa ma jirtee, nin walba dadtaada raaco. Markaa si kale waxa loo wada yeeshaan odhan lahaa, laakiin arrinkaa isagaa waa anigu waa ka soo horjeedaa, gaashaankaana ku faraya. Gaalkacyo agtayda lama soo marin karo iyo garaaca doona. Abti way idinkaa insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay abti, aad iyo aad, aad iyo aad.
Saaka aniga.
Waaye.
Haye.
Jazaak Allah khayr. Waa hagaag, waaye. Marka waxaan leeyahay saaka ninkii Korandhakle, Korandhakle ninba meesha bugtaa isagay belbeshaabuur. Ninkii Korandhakle wuxuu sameeyey carruurtii yaryarayd buu ka dhammaan laayay, waa kuwa risaasta la dhacayey, uu ku dhugmada baranayay. Hadda marka siidhiga la yaacayay kuwii buu doonaya inuu sheekeeyo, maystubur buu moodaya dhulkan inay aalada yihiin, in waxaan la garanayo. Midda kale, ninkii Ciro wuxuu la shiray oo si gobonnimo ah oo dadnimo leh ula shira yaa Burco iyo kuwii daciifka ahaa dee aan dad oqoon, deris oqoon, bini aadmi oqoon ayuu la shiray. Si wanaagsan bay u hadleen. Anigu se nimankaa iskuulkoodii la qaatay ee xoolahoodii noolaa la qaatay, anigu nin rajo ka sugaya aayo, nin ka sugayo, waayo danaan leeyahay haddaan ordayo maalin walba aaladan aan go' dhigan lahaa oo marba waxbaan idinku soo marmarsoon lahaa haddaan dana aan leeyahay anigu doonayo. Balse waxa aad u doodayso ee dantooda iyo deriskooda aad kala hadlayso ee dheguu furaysan yihiin, ka warrama islaamo, bal islaamo ka warrama. Bal haddii sida dilaalka aanu dabka la qaadna ka warran, qori daba annaguna aan la cararo aynad halkan lagu dhajiye. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, eega islaamo yaa waa yahay. Dee waad aragteen nimankii Eeraan na uuray kaga dhigeen Yuhuuddii, uuro, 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 uuray kaga dhigeen, uuray kaga dhigeen uuro. Abtidayna waa tani.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
جمعة مبارك أبتي، ما في عنها.
Abti waa fiican, ay waran.
Ma fiican, جمعة مبارك. Ilaahay faraj khayr qabaa ha usoo dedejiyo Soomaali. Kuwan iminka madaxda sheeganaya, Ilaahay kuwa ka khayr badan oo ka dadnimo iyo diin badan Ilaahay ugu bedelo. Intaasna waa intaasi oo anigu qodobada kalaan in yar ku darsanaya abti. Midda kalena, Soomaalidu abti ma aha dad mabda'lena, ma aha dad meel taaganna ma aha. Waa dad yaro xiiso yar iyo qiiro jabaan yar bay isla dhinac yaacaan. Dad indheergarada uma badna oo yani de waxa yani wax dheer oo fog ka hadli karaya mise kasii fekeraya uma badnin haddaan Soomaali nahay. Xiiso yar Iyo qiiro yar oo la yaacyaaco iyo xiise yar ba maxaa la yidhahdaa, intaasay Soomaalidu taqaanaa. Mabda'na male, meel ma taagna, wadaniyad male. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta faraj khayr qaba, waa Jimce, Ilaahay faraj khayr qaba inoo soo dedejiyo, kuwana kuwa ka khayr badan oo diin iyo dadnimo iyo daljacayl le Ilaahay inoogu bedelo.
Aamiin.
Halka baan ka tegey, waxaan ku soo in yarba ku darsanayaa, maadaama waktigaa kugu yaryahay saa u malaynayo.
Waxaa wadaad.
Waxaan ku darsanayaa reer SSC baan ku darsanayaa. Reer SSC waa lagu dulmeereysanayaa sidii diyaaraddii Xabashida. Mid Soomaali sheeganaya iyo shisheeyaba waa colkii cadcadaa iyo kuwo kaloo midmadooba isku caynad yihiin, sooma maqlin ninkii kabiye Timcadde? Iminka Amxaaradii baaba soo lebisatay, inaad aragtay in kale abti uma garanaye. Amxaar baabale meesha maad aragtay, abti?
May.
Hadda ka hor soo meesha Tigray laguma wareejin?
Ahey.
Ama Itoobiya isma bedesho.
Waaye.
Mala socotaa?
Haye.
Soomaalidan handikaabyada ah ee sida dabaysha marba dhinac ka yimaada, ummadaha Ilaahay maaha.
Waa
Waa dad meel taagan, mabda' leh, yacni aan ahayn dad ku shaqeeya caadifad yar iyo malayacan yar.
Waa gartay.
Amxaarada iyo Yuhuudda ballanna ma leh, axdi male. Amxaarku sooma maqalin?
Ahey.
Iminkan mid baa hadlaya, Amxaar, wuxuu ku leeyahay meesha yara Sool iyo Sanaag la dhaho, kuwan iminka goostay Xasan Shiikhu wadwato, kuwa shuftada lagu soo ururinayo. Ma la socotaa? Sheekadaasaa la socotaa. Sheekadoodii berigiina isma bedelin, tii berigii Tigrayga loogu wareejiyey meesha ee Cabdullaahi Yuusuf lagula heshiiyey. Haddaad og tahay, haddii kalena abtiyo, ninka Deni la dhaho iyo ninka Muuse la dhaho, Imaaraad iyo Etoobiyan baa xukuma.
Nacam, oo la isku
Inkastoo ay xukumaan dee Soomaaliya oo dhan, laakiin labadan si gaaray u xukumaan.
Waa run, gacantay ku haystaan.
Haa.
Waa babi babi. Babi weeyaan kuwani, waa eydoodii yaryarayd.
Haa, waa kilaabtii yaryarayd ay soo rabaysteen. Deni iyo Muusena telefoonka lagu wada hadlaa, waa saaxiibo, waa la wada hadlaa. Anaa ku iri, ama la rumaysta miyaa la rumaysan?
Waa gartay.
Markii abtiyow afkeeda kala haysan weyda, sooma maqlin?
Ahey.
Wixii shaaraca yaalaan ka hadlaya, qasnada kama jabsan hadda, qasnadii way xidhan yihiin weli.
Waa gartay.
Laakiin waxa cid walba og tahay ee shaaraca yaal baan ka hadlaya.
Waaye.
Shaaracu waxa weeyaan social mediaha waxa yaala, cid kasta iska og tahay.
Sax.
Garaadadaa og, cid kastaa og, mas-uuliyiintoo dhan baa og, Soomaali badan baa og. 25-kii maalintii Agost Dubay buu ka soo hadlayay oo lahaa ka hadha guumays, kaga hadha, Imaaraadkaana soo farayey.
Waaye.
Marka Deni Puntland maaha, Deni waa shaqsi iyo kooxdiisa. Berri bayna tegayaan iyo dadkaa laysnacsiin. Reer Puntland oo yaan dadka laysnacsiinin. Kooxda iliidka ah ee Deni hogaaminaya dhaqanka xun ummadda Ilaaha ayay isku direen. Puntland sidaan u ogolayn inay xariiqi gaadho, dhib gaadho, aanan u ogolayn dulmiga ha laga daayo reer SSC. Mid badan oo badan bay tirsanayaan, because waxay tirsanayaan in Cabdullaahi Yuusuf uu gacanta u geliyey Tigray iyo wixii la socday, isagoo dantiisa eeganaya siduu u tago Villa Soomaaliya. Intaasoo dhan dhibaatadii soo gaadhay ee afka loo duubanayey, wixii la doonay dadka shacabka lagu sameynayey, sheekadaasaa ka dambeysay oo sabab u ahayd. Sida diyaaradda Xabashada lagu dulmeeraysanaya iminka Maxaarkii baaba noo soo libistay.
Waa garta.
Waa ta labaad, abtiyow, anigu ma fahmayo dadka reer SSC ee Xasan Sheikh ka doonaya rajo ka qaba.
Anuu ma garanayo, waxay ku leeyihiin waxaana la yidhi gobol, laba gobol ma tiidin, oo haddaydan ahayna oo way Galmudug u tahay maamul goboleed iyo laba gobol iyaba maaha.
Sax.
Su-aasha dadkan abta xaggay u dhoofsan yihiin? Maxaa waxan maa maxay? Midda kale, muxuu idinku soo kordhinaya Xasan Sheekh?
Waxba.
Laba gobol haddaynan waay u tahay Galmudug gobol iyo in yar u tahay, oo idinka laydinku leeyahay laba gobol ma tiidin, waay? Dadkan horta maxaa masaakiin ka dhigay? Haddaan iyagu isagu hadduu xishoonay, ninkii dhammaaya loo dhaariyey waddankeeda madaxweynu ka yahay, hadduu xishoonay, way iyagu xishoonayaan, way iyaga ayaa mas-uuliyadda saaray. Ninkii dhammaaya kitaabka gacanta u saaray inuu dalkan iyo dadkan ilaaliyo oo midnimadooda ilaaliyo baa ku mashquulsan siduu lacag u urursado iyo siduu lukaale u dhaho iyo siduu kursiga soo socda uga sii fakerayo, oo hadda loo shirayo uu leeyahay kursiga soo.